Waa madal kooban buugta celiska oo ka dhacday Hotel Plaza. Munaasibadan oo ahayd munaasabad ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu soo bandhigayay buugta celiska ah oo la micin ah buugta hore loo isticmaalay. Munaasabadan kooban ee ka dhacday Hotel Plaza waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka, dhalinyarada, waxgaradka iyo sidoo kale bulsho aad u tiro badan oo ka faa'iidaysanaysay akhriska buugtan iyo sidoo kale inay iibsadaan u yimi goobtani. Mas'uuliyiin ka socda maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ku wehelinayay dhalinyartan soo qabanqaabisay munaasabadani. Munaasabadan oo ahayd munaasabad u khaasa buugta ayaa waxa ugu horreyntiiba hadalla dhiirigelina iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay munaasabadani ka soo jeediyey guddoomiyaha dhalinyarada soo qabanqaabisay buugtani.
Waxaanu maanta hirgelinay oo aad la wada socotaan carwada bandhigga bugaagta celiska. Waxaanu ugu talagalnay dhallinyaradii awoodi weyday in ay bugaag qaaliya iibsadaan in ay helaan bugaag jaban. Waxaa kaloo aanu ugu talagalnay bugaagtii badnayd ee guryaha inoo taallay ee laga maarmay in iyaga laftirkooda loo soo bandhigo in ay iibsadaan dadkii u baahnaa, qiimo jabanna ay ku iibsadaan. Waa mid aanu u malaynayno ama aanu ku rajo weynahay inay qayb weyn ka qaadan doonto koruqaadidda aqoonta, koruqaadidda akhriska.
Iyaguna dhankooda waxaa hadalla dhiirigelina iyo sidoo kale dardaaran ah u soo jeediyey dhalinyartii munaasabadan soo qabanqaabisay iyo sidoo kale kuwa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco.
Bandhigan carwadan bandhiga ee bugaagta akhriska Burco ama celiska bugaagta aad iyo aad baanu baarigaynaa, aad iyo aadna waa u hambalyaynaynaa, aadna waa u soo dhowanaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa sanad kasta ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka soo baxday inaanu shaqo abuur samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa muhiima ina waddankiina iimaansataan. Bugaagta halkan dee taal haddiise la iibsanayo inta ugu badan baan iibsanaya.
Akaademiyadda Maanmaal oo runtii soo qabanqaabisay xafladdan iyo bandhigan buugaagta oo runtii aan dareemayo in caawa wax badan laga faa'iiday, una baahan mar walba in la isu xilqaamo oo la isu taago sidii dhallinyarada iyo aqoon-yahanka sidan oo kale loo wacyigelin lahaa, aqoontoodana kor loo qaadi lahaa, wax badanna looga dhiirigelin lahaa oo xumaana ama meelay iska fadhiisan lahaayeen. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer Togdheer, reer Burco ee caawa halka fadhiya inta maqanba in ay u heelan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda gobolka, amniga iyo iskaashiga iyo waxwada qabsiga.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa khudbado dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyey oo ku saabsan akhriska iyo sidoo kale buugta goobtan lagu soo bandhigay dhalinyaro qayb ka ahayd munaasabadani.
Saamaynta hadalka muujinaya in hadalkaa dadku uu kula dego ama aad ku horumarto qaabkaad adigu ula dhaqanto. Saamayntu hadalku leeyahay, kelmadda lagu yihahdaa saameyntay leedahay, waxaad ka garanaysaan abwaankii la odhan jiray Salaan Carrabey, beydkii uu lahaa ee ahaa afku wuxuu la xoog yahay magliga hawada kaa jira. Maxay u dhibtay hadalka Abu Sufyaan halkaa ka leeyahay? Lianna saamaynta hadalku qalbiga ay ku leedahay waa saameyn aada u ballaaran.
Bal niman yahow, bal qur'aanka inaynu bal xaggiisa u yar laabano. Marka qur'aanka walaalayaal aynu qiimayno. Waa ta muhiimka waxa weeye aad u diraaseeya oo barta waxa la yidhaahdo isbarbardhigga qur'aanka iyo culumta casriga. Wax badan bay idinka anfacaysaa, iimaanka idin kordhinaysaa, islaamka ku qanacsanaantiisa idin kordhinaysaa, cilmi ballaaran bay idin siinaysaa. Taana waa inaad dhalinyar ogaataan.
Walaalaha akademiyadda Maanmaal, runtii mas-uuliyadda weyn ee ay isa saareen bandhigga barnaamijka qiimaha badan ee ay inoo qabteen, iyaga oo aan inagaga doonayn abaal iyo adduun toona, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin.
Walaalaha maskaxdooda uu ka yimi barnaamijkan ee akaademiyadda Maanmaal iyo ciddii kale aragtidan lahaydba runtii wax weyn bayna hor keeneen. Bugaag badan oo laga yaabo inaynu la'ayn meel aynu ka helno ayaynu maanta jaanis u heli doonaa. Waxaanse bulshada Burco aan leeyahay, bugaagta sababta halkan loo keenay keliya inaynu eegeegno ma aha, laakiinse waa inaynu iibsanno islamarkaana aynu akhrisanno, taa aynu ku dhiiranno.
Bandhigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee lagu qabto magaalada Burco islamarkaana u khaas ah buugta celiska ee hore loo isticmaalay. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, Fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.